Haddaba Mustafe markuu intaasi maqlay oo xaaladda kusoo korodhay, go'aana wuxuu qaatay dowlad deegaanka Soomaalida meel kasta inuu dab iyo baasin ka shido. Nin baana wuxuu rabaa in sakal caqabad ku ah inuu kaga gudbo arrintaasi. Madaxweyne wuxuu ka lahaa laba shuruudood. Kow, maalmahan Qabdahar waxaad ogeyd inuu ka taagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya maayarka oo wixii qurunsanaa 4tii sano nin kasta dhinaciisa uu ka farfarayo, uuski uu dilaacay. Mustafa markaasoo arrintaas ka faa'iidaysanayo, shacabkii Soomaaliyeed dab iyo colaad ayuu dhexdooda ka horiyey, waana caqabad maanta dowlad deegaanka Soomaalida ka taagan.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaartaa hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiiso badan aan ku qaada dhigi doona madaxweyne Mustafe iyo madaxweynaha deegaanka Amxaaradu dhowaan uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya inay sameeyeen musuq maasuq baasan uuna xilka ka qaadi doono, ayaa madaxweynaha deegaanka waxa uu haatan bilaabay in uu beelaha ambaba qabaa'ilka ku dhaqan deegaanka Soomaalida inuu madaxa isu geliyo si looga shakiyo amniga deegaanka Soomaalida, ayna u baahan yihiin deegaanka Soomaalida inuu madaxweyne kasii ahaado. Arrintaas iyo qodobo kale oo xasaasi oo naga soo gaaray dowlad deegaanka Soomaalida ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Waxaana barnaamijka isha ku hayay saaxiibkay Faahiyo oo inta badan ka faallooda arrimaha deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxaana rajaynaynaa daawadayaal barnaamijka inaad saaxiibadiina la wadaagtaan oo aad si sheergaraysaan. Faahiye, waxaa jira oo aan kusoo qaadanayna bal qodobka labaad oo aan rabnay inaad si fiican u faahfaahiso. Dhowaan waxaa jirtay in wargeyska la yidhaahdo The Reporter uu ka qoray xog uu kasoo xiganaya xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ah in deegaanka Amxaarada, Soomaalida iyo maxaanku dhahayay shucuubta koonfureed ay ku dhaqaaqeen malaayiin dollar oo musuq maasuqa. Arrintaasina waxay keentay baa la sheegayaa in dowlad deegaanada qaarkood iyo madaxweynayaasha qaarkood ay khalal amni geliyaan deegaanadii ay xukumeen, si arrintaasi ay ugu noqoto arrin mubararaad ah ama ma garanaysaa ay xilka kusii dheeraysanayaan. Marka arrintan hadda amni darada ee kasoo baxaysa dowlad deegaanka Soomaalida, ma arrintaasi cilaaqa la leedahay, maadaama loo soo dhutinayo ilaa iyo saddex madaxweyne deegaan oo la doonaya in xilka qaadis lagu sameeyo?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragodow. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba waan salaamaynaa. Intaasi kadib, sidaad og tahayba, dalkan Etoobiya waxaa ka dhacay isbedel sanadii 2018-kii. Meesha waxaa ka baxay xukunka EPRDF, waxaana yimid EPRDF t laftigeedii oo shaati cusub soo gashatay uu hogaaminaya Abiy Axmed. Mustafana wuxuu ka mid ahaa isbedelkaasi ka dhacay dalka Etoobiya guud ahaan, wuxuuna qayb kala ahaa siyaasiyiin iyo sidoo kale madax kale oo hadda deegaanada dalka Etoobiya maamulayso. Intaas marka laga soo tago, 4tii sane ee Mustafa uu joogay deegaanka Soomaalida, waxyaabaha sida gaarka loogu xasuusta waxaa ka mid ah musuq maasuq, dhac, boob, xatooyo, eex, qabyaalad, isku dir, isku horkeenid bulshada ah, caburin dad siyaasiyiin oo xidhan uu hadda ka mid yahay ee dadka xidhan aan ka magac dhibi karna Siraajo Aadan oo ahaa shakhsi si weyn ooga faalooda arrimaha siyaasadda ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladaha ku gadaaman. Markii dhaliilo fara badan oo u adkeysan waayay madaxweynaha uu soo jeediyena, kadib uu xabsiga u taxaabay. Waxaad ogeyd in ururka ONLF oo kale laba loo kala jabiyey oo waxaa weye madaxa la isu geliyey iyadoo dana siyaasadeed laga raadinhayo, in dadka qaybo ka mid a Heega lagu shabadeeyey, in kuwa waxaa weye TPLF lagu shabadeeyey, in kuwa Addis Ababa laga soo afduubay, in kuwa wadanka ay ka qaxeen oo kaba carareen oo hadda waxaa weye deegaanka aysan ku noqon karin. Intaasi waxay ahaayeen 4tii sane u dambeysay xaaladihii iyo marxaladihii kala duwanaa ee ka taagnaa dowlad deegaanka Soomaalida. Taariikhiyan, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inta uu joogay dowlad deegaanka Soomaalida, dhacdooyin waxaa jiro dadka taariikhda deegaanka Soomaalida wax ka og ama dhagadhageeyo ama sidoo kale la socdoo kale ay xasuustaan oo ay ka mid tahay mar kasta oo dhinaca dowladda federaalka Etoobiya uu ka yimaado culays, mar kasta oo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar lagu soo eedeeyo musuq maasuq, mar kasta oo ay soo baxdo in xilka laga xayoobinhayo, in madaxweynuhu uu samaysto marxalad markaasi uu doonahayo in waxaa weeye isheeg uu shacabka Soomaaliyeed iskaga hor keeno, dagaallo uu ku geliyo, caqabad uu kaga hor keeno. Waxaa kow ka ahayd dhacdadii Mooyaale oo madaxweynaha markuu ogaaday in Abiy uu go-aan ka gaadhay Mooyaale ayuu dagaal ka qarxiyey. Kumanaan ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ayaa ku dhammaaday, inkastoo ay ku ammaanayeen kuna sharfan yihiin inay difaacaan shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Soomaaliyeed ee Mooyaale. Intaas haddana kadib waxaa la yidhi xilka waa laga qaadahayaa. Canfar iyo Soomaalidii ayuu dagaal ku qaaday. Dagaalkaa dambe khasaare weyn ayaa Soomaalida kasoo gaadhayoo dhulkii Soomaaliyeed ee Cadayto, Candhuufta iyo Garbaciise ayaa khadka ka baxay oo Canfar ay la wareegtay. Jidkii xadiidka ah muhimkaa Soomaalida ay deganaydna gacanta lagaga dhigay. Markii waxaa weeye sheeg saddexaad ee madaxweyne Mustafe haddana la yidhi xilkaa laga qaadahayaa, wuxuu qoorta isu geliyey ONLF oo laba garab uu kala jebiyey oo caqabadu ka horkeeno. Waa tii magaalooyinka Qabdahar iyo Jigjiga iyo qaybo kale oo deegaan ka tirsan ay mudaharaadyada ka dhaceen. Madaxweyne Mustafe intaasi wuxuu ka raadsaday fursad uu kursiga kusii joogo. Intaasi marka laga soo tago ee ninka la yidhaahdo Faragodow, ee madaxweyne Mustafe haddana isagoo waxaa weeye loo gaatamahayo, waa tii dagaalka Tigraag uu qarxay. Mar kale asagoo rabay xilka laga qaado, waa kii waxaa weye nimanka sirdoonka intuu lacagta siiyey Cabdikuus iyo Caftax Maxamuudi uu kasoo afduubay magaalada Addis Ababa. Marka qofka deegaanka Soomaalida xilliyadiisa iyo taariikhdiisa iyo nidaamkiisa la socdo wuu dareemi karaa ficilada hadda uu samaynaya madaxweynaha.
Dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo ay ka mid tahay in hadda weerar Canfarta cusub, Canfarta inuu la hadlay uu yidhi deegaanka Soomaalida soo weerar, oo hadda candhuufta la isku dagaalayo, dagaal halkaas uu ka socdo. In waxaa weeye magaalada hadda Shilaabo xaalad qallafsan oo khatar ah ay ka taagan tahay. Shilaabo xaaladda ka taagan, marka hore waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii halkaasi ku dhintay, ee samir iyo iimaan Allah ka siiyo ee waxa weeye dadkii ay kasoo jeedeen. Waanaan ka xunnahay dhibaatadaasi, kuwa dhaawacana Rabbi ha u boogadhayo. Ciidamada Liyu Booliska aagaas ku suganna waxaan ugu baaqaynaa, war dadku waa dadkiinni, dalkuna waa dadkiinniye, inaad maanta wax dhibaataysaan waxaa ka qurux badan in aad ciidan dowladeed noqotaane aan sida la raba laydin isticmaalin. Bulshada halkaas deganna waxaan ugu baaqaynaa in ay wanaagga iyo walaaltinimada iyo wadajirkooda ay ka shaqeeyaan. Intaas marka laga soo tago, magaalada Shilaabo xilligan waxaa ka taagan marxalad oo dadkii wada deganaa magaaladaasi ay qoryo isu aruursadeen oo xalay lagu kala maatabaxay, oo waxa qoryaha isu haysta ay yihiin wiil iyo abtigii iyo adeerkii. Arrintaasi madaxweynuhu wuxuu ka lahaa laba shuruudood. Kow, maalmahan Qabdahar waxaad ogeyd inuu ka taagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya maayarka iyo wasiirka hadda maaliyadda jooga Isheeg Cabdiraxmaan Hurre, oo ahayd in waxaa weeye deegaankaasi caqabad ay ka taagan tahay. Waxaa kaloo jirtay in dhankan Dalambiya iyo waxaa weeye xuduudda niman maleeshiya ay kasoo weerareen, hogaanka nabadgelyada uu tegey, waxbana ay ka qaban waayeen. Waxaa kaloo jirtay in ribota uu soo saaray warbixin la xidhiidha in xubno ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo leh shirkadda loo yaqaano Valuta Import Express oo wax soo dejisa in lacagihii dowlad deegaanka Soomaalida dhan la marsaday, Oromiya in uu dhac ka dhacay. Sidaa daraaddeedna Abiy Axmed uu ku nuxnuxsaday ilaa aan madaxweynayaasha dowlad deegaanada xilalka ka xayoobiyo ee waxaa weeye Etoobiya xaaladda ka taagan waxba iskama bedelayso, musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta iyo waxaa weeye guurnimada dadka lagu hayana mid soo afjarmaysa maaha. Haddaba Mustafe markuu intaasi maqlay oo xaaladda kusoo korodhay, go'aana wuxuu qaatay dowlad deegaanka Soomaalida meel kasta inuu dab iyo baasin ka shido ee deegaankii Soomaalida dadkii uu isku sii jeediyo. Kow, isimadii waxaa weeye ka imaaday dhankan Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale Booq iyo Galaadi iyo waxaa weeye Wardheer ka imaaday ee Jigjiga ku shiray, war saxaafadeed buu ka soo saaray. Shilaabo xabad buu ka riday, dad buu ku laayay. Hergeelle qabalee ka tirsan xabad baa xalay ka dhacdo, dad baa ayagana ku dhintay. Waxaa weeye xaggan Tulli Guuleed Oromadii baa lasoo kaakiciyey oo waxaa weeye iisha waxay sab iisha hadda waxaa jira iisha qorshe ay wadaan oo maalin dhaweyta nin waxaan arkaya Soomaaliya oo ka hadlayo dhibaato halkaas ka taagan. Canfarti waatan. Goobo kale oo deegaan ka midana tabtaas hubkii qoryaha laisku haystaa. Madaxweyne marka waa wuxuu yaqaana madaxweyne Mustafe markay xaaladi kusoo korodho inuu dadka warmaha iskugu dhiibo, iska soo horjeediyo, caqabad uu abuuro, dhiig Soomaaliyeed ku daato, xaalad ay soo korodho, hooyo badan ay ku gablanto, mid ay ku agoontoodo, tuna asay ku qaado. Marka waxaa weeye qorshahan markuu ogaaday in xatooyadii, musuq maasuqii, wax isdabamarintii uu sameeyey in lagu maxkamadayn doono mustaqbalka oo Etoobiya aysan kaga hari doonin, ayuu arrintan daraaddeed u samaynayaa. Shacabkii Soomaaliyeedna jahligii iyo aqoon darradii ayaa madaxa isu gelisay. Nin baana wuxuu rabaa in sakal caqabad ku ah inuu kaga gudbo oo waxaa weeye isha wax caqabada haysata uu kaga gudbo oo dhaho deegaanka xaggan baa laga soo weeraray, xaggan xabad baa ka dhacaysa, laba qabiil baa isdegelayso, arrintaa intaan xalinhayo fursad iyo waqti halaysiiyo. Waxaa kaloo og tahay horena aynu u baahinay in xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxweynuhu inay kala jabeen oo ay kala safteen oo ayaga is afuufayaan oo dacwado laiska gudbiyey oo musuq maasuqii waxa weeye laisku eedaynhayo oo wixii qurunsanaa 4tii sano nin kasta dhinaciisa uu ka farfarayo, uuskii uu dilaacay. Mustafa markaasoo arrintaas ka faa'iidaysanayo, shacabkii Soomaaliyeed dab iyo colaad ayuu dhexdooda ka horiyey. Waana caqabad maanta dowlad deegaanka Soomaalida ka taagan, waana waxaynu ka wada xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa shacabku, inta wiil Soomaaliyeed uu dhiman lahaa, Mustafe isdhaafiya. Inta wiil Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ay qarracmi lahaydna, Mustafe inaad isdhaafisaan u garab istaaga. Shacabka Shilaabo iyo kuwa Qabdahar iyo kuwa Xoday Gaajo isku haysto iyo kuwa waxaa weeye isha Hargel isku haystow, inta idinku isku mashquuli lahaydeen waxa isku kindirahayo, hubka iskugu kindhibahayo, colaadda idinka dhex abuurahayo waa Mustafa Cagjar, golihiisa wasiirada, maamulada degmooyinka, kuwa gobolada iyo ciidamada oo loo adeegsanaya si khaldan. Waana qorshe lagu yaqaano xukunka faajirka markuu dhacahayo inuu adeegsado. Shacabka marka waxaa loo baahan yahay aragti midaas ka madax bannaan oo caqli iyo maskax iyo garaad iyo qorshe u baahan. Marka isku soo duuduubo, Mustafa Cagjar waxaan leenahay asaguna maalmahaada aad deegaanka sii joogi waa iska gebagabe, dadka iskaga kanlayninoo dhiigga naga sii qubin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Faahiyo inta badan ka faallooda arrimaha deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaana kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.